Saddexdan xawaash ee caadiga ah ayaa laga yaabaa inay farageliyaan dawadaada. Ku rushaynta qorfe ee boorashkaaga, qanjaruufo turmeric ah oo ku jira curigaaga, ama daashka sinjibiil ee buskudkaaga. Xawaashyadan caanka ah waa cunnada jikada ee adduunka oo dhan. Qarniyo badan, xawaash kaliya looma isticmaalin in lagu dhadhamiyo cuntada, laakiin sidoo kale waxaa lagu qiimeeyey daawada dhaqameed ee Ayurvedic iyo Shiinaha si ay u bogsadaan. Laakiin wax aan waxba galabsan sida malqaacad xawaash ah ma faragelin karaan dawadaada. Qaado qorfe tusaale ahaan. Laga soo bilaabo jilif geedaha Cinnamomum, waxaa ku jira xeryahooda firfircoon sida cinnamaldehyde, eugenol iyo coumarin. Saliidda qorfaha oo laga helo jilif ama caleen ayaa inta badan loo isticmaalaa dhalinka cuntada, udgoonka iyo daawooyinka dhirta. Qorfaha ayaa lala xiriiriyey faa'iidooyin caafimaad oo kala duwan. Waxay qani ku tahay antioxidants, waxay yareyn kartaa bararka, waxay ka caawisaa nidaaminta heerarka sonkorta dhiigga, waxay hoos u dhigtaa khatarta cudurrada wadnaha, waxayna wanaajisaa shaqada maskaxda. Dhaqan ahaan, waxa kale oo loo isticmaali jiray in lagu yareeyo dheefshiidka lagana ilaaliyo caabuqyada. Laakiin daraasad dhowaan laga soo saaray jaamacadda Mississippi ayaa kor u qaaday welwelka laga qabo in qorfaha uu yarayn karo waxtarka daawooyinka qaarkood. Tijaabada shaybaadhka, cinnamaldehyde waxaa la ogaaday in ay kiciso receptors kuwaas oo dedejiya sida dawooyinka jidhka looga nadiifiyo, taas oo ka dhigaysa in aanay waxtarkoodu yarayn. Iyadoo cilmi baaristan ay weli ku jirto marxaladaha hore oo aan weli lagu tijaabin bini'aadamka, waxay dhalinaysaa su'aalo muhiim ah oo ku saabsan sida qorfaha ula falgalaan daawooyinka casriga ah. Nooca qorfaha ayaa isna muhiim ah. Qorfaha sida caadiga ah laga helo dukaamada waaweyn, qorfaha Aasiya, waa ka jaban yahay, si weyn ayaa loo heli karaa, wuxuuna ka yimaadaa qaybo ka mid ah Aasiya. Qorfaha Ceylon, oo badanaa lagu calaamadiyo qorfaha runta ah, waxay ka timid Sri Lanka, guud ahaana waa qaali. Qorfaha Aasiya waxaa ku jira heerar sare oo coumarin ah oo ah ka samaysan dabiici ah oo waxyeello u geysan kara beerka xaddi badan, sida lagu sheegay daraasado. Coumarin sidoo kale waa daawada xinjirowga lidka ku ah ee la yaqaan, taasoo la macno ah inay ka hortagto xinjirowga dhiigga, taas oo faa'iido u leh daawada laakiin khatarta ah marka lagu daro daawooyinka dhiigga khafiifiya sida warfarin. Waxaa jiray warbixino dhowr ah oo soo jeedinaya in kaabisyada qorfaha ay kordhin karaan halista dhiigbaxa marka lagu qaato daawada xinjirowga lidka ku ah. Tani waxay u badan tahay inay sabab u tahay coumarin oo saameeya enzymes beerka ee mas'uulka ah jebinta daawooyinka sida warfarin. Cilmi baadhisyada qaar ayaa sidoo kale soo jeedinaya in qorfaha ay suurtagal tahay in ay la falgalaan dawooyinka kale oo ay ku jiraan xanuunka baabi'iyaha, dawooyinka niyadjabka, daawooyinka kansarka ka hortaga iyo daawooyinka sonkorowga. Laakiin ka hor inta aanad tuurin makiinada xawaashka, waa muhiim in aad xasuusato khatartu waxa ay ka imaanaysaa qiyaas badan, gaar ahaan qaabka kabka. Rush fudud oo qorfe ah oo ku yaal boorashkaaga lagama yaabo inay dhibaato keento. Qiyaaso yaryar. Xawaash kale oo leh ballanqaad daawo iyo khataraha iman kara waa cagaarka. Waxaa lagu yaqaanaa midab huruud ah oo cad iyo isticmaalka cunto karinta iyo daawooyinka dhaqameed labadaba. Turmeric waxaa ku jira curcumin oo ah xarun lagu ammaano saamaynta antibararka iyo antioxidant. Si kastaba ha ahaatee, macluumaadka ku saabsan isdhexgalka turmeric ee daawooyinka ayaa weli xadidan. Inta badan waxa aan ognahay waxay ka yimaadaan shaybaadhka iyo daraasaadka xayawaanka, kuwaas oo aan had iyo jeer si toos ah u tarjumin aadanaha. Weli, waxaa jira caddayn ah in curcumin ay saamayn karto sida daawooyinka qaarkood loo dheefshiido, gaar ahaan iyada oo la farageliyo enzymes beerka. Tani waxay ka dhigan tahay inay suurtogal tahay inay la falgasho dawooyinka niyad-jabka, daawooyinka cadaadiska dhiigga, daawooyinka kiimoterabiga iyo antibiyootiga qaarkood. Turmeric waxa kale oo uu leeyahay sifooyin dhiig khafiifiya oo dabiici ah, kaas oo kordhin kara saamaynta daawooyinka sida warfarin ama aspirin. Daraasadaha xayawaanku waxay soo jeedinayaan in turmeric ay sidoo kale hoos u dhigi karto sonkorta dhiigga, taasoo la micno ah inay kordhin karto saamaynta daawooyinka ka hortaga sonkorowga ama insulinta. Intaa waxaa dheer, turmeric ayaa la muujiyey inuu yareeyo cadaadiska dhiigga, taas oo marka lagu daro daawooyinka cadaadiska dhiigga waxay keeni kartaa hoos u dhac xad dhaaf ah. Sida qorfaha, saameyntani waxay inta badan ku xidhan tahay kaabista sare ee qiyaasta, ma aha xaddi yar oo loo isticmaalo cuntada. Sinjibiishu waa xawaashka kale ee loo dabaaldego faa'iidooyinka caafimaad, gaar ahaan ka hortaga lalabo iyo saamaynta caabuqa. Laakiin xeryahooda firfircoon oo ay ku jiraan gingerol ayaa sidoo kale laga yaabaa inay saameyn ku yeeshaan sida jidhkaagu u maamulo daawooyinka. Sinjibiishu waxay u dhaqmi kartaa sidii khafiifiye dhiig oo khafiif ah, taasoo macnaheedu yahay in lagu daro dawooyinka xinjirowga lidka ku ah waxay kor u qaadi kartaa halista dhiigbaxa.
Caddaynta waa la isku daray marka ay timaado sinjibiil iyo sonkorow. Halka cilmi baadhisyada qaarkood ay soo jeedinayaan inay hoos u dhigi karto sonkorta dhiiga, cilmi baadhis dheeraad ah ayaa loo baahan yahay si loo fahmo saamaynta ay yeelan karto marka lala qaato daawooyinka ka hortaga sonkorowga. Qiyaaso sare. Iyadoo daraasaadka shaybaarka ay soo jeedinayaan in xawaashkani ay saamayn karaan sida jidhku u shaqeeyo daawooyinka qaarkood, inta badan saamayntan ayaa lagu arkay qiyaaso sare, badiyaa kaabisyada, maaha cunto karinta maalinlaha ah. Haddii aad qaadanayso daawooyin, gaar ahaan kuwa dhiiga khafiifiya, daawooyinka macaanka ama daawooyinka kiimoterabiga, waxaa habboon in aad si degdeg ah ula sheekaysato dhakhtarkaaga ama farmashiistaha ka hor inta aanad bilaabin wax daawo dhireed cusub kaabis. Laakiin dadka intooda badan, isticmaalka xawaashka ee qiyaasta caadiga ah waa badbaado iyo hab macaan oo lagu daro dhadhanka iyo faa'iidooyinka caafimaad ee suurtagalka ah ee cuntadaada. Marka hore u soco saydaa, qanjaruufo ama daashka, kaliya ka fiirso waxa ku jira golahaaga dawada, kana digtoonow inaad qaadato wax kasta oo kabitaan ah oo dhireed oo sarreeya. Diba Kamdar, bare sare oo ku takhasusay barashada farmashiyaha, Jaamacadda Kingston.